Nimanka hadhadlayee waxba ma jiraan tahaya inaan qaranka waxba kaga dhiman. Jiidda intaa leeg baan ku dhimanay oo qaranka aan u soo dagaalno muddada ugu badan baanu lahayn, halganka inta ugu badan baanu lahayn. Waxaan leenahay maalin walba ninka guurtiga jooga u sarreeya Somaliland, xisbiga isla baabiina Gabiley baa joogta, ka yeeli mayno. Waxaa laga sheegaya Xirsi haddaan qabsado golaha guurtiga waan ka saari doonaa meesha. Haddaad qabato maayo, haddaad keligaa noqoto wallahi ad ka saaray.
Dowladii ma jirto, madaxweyne ma jiro, wasiirka arrimaha guduhu ma jiro, dhammaan waa wada egas wasiir. Waan ka aamusi kari weynay taana.
Boqolaal qof oo shacbiga reer Gabiley oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gabiley ayaa si weyn waxay u taageereen madaxweynaha talada dalka ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale bulshada reer Gabiley ayaa ka soo hor jeestay go'aamada ka soo baxay asxaabta mucaaridka.
Tafadal.
Madaxweyne maaha iyo wax soo haya maaha. Kursiga innagaa dhignay, ummadda Somaliland baa dhigtay, xoog kumuu iman. Maalinta doorasha ay timaado, haddii Ilahay yidhaa, uunbuu xaq u leeyahay haddii laga helo inuu kursiga ka dhaadhaco. Tartanka dambena wuu ku jiraa, maantana waa madaxweynaheennii.
Ninka haddaba yidhi madaxweyne ma jiro ayaa u madaxweynaha. Bal su-aashaa waxaan weydiinayaa cidda leh madaxweynihii way ka dhammaatay, muxuu ahaa xilligiisii madaxweynenimada way dhammaatay oo madaxweyne maanta ma aha, wasiir ma aha. Waxaan leeyahay yaa kuu madaxweyne ah kolkuuna madaxweynihii la doortay jirin?
Yidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin. Qodobkaasi qodob qabta maaha qaranka. Madaxweynaha hadday aqoonsan waayaan iyagana la aqoonsan maayo. Taa iyada intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, ururada in la furo Somaliland bay dan u tahay, beelaha darifyaday dan u tahay, Somaliland wadajirkeeday dan u tahay.
Gabilayna kolley aflagaadooyin badan oo siyaasi aad ka gasheen. Haddaanu nahay bulsho weynta Gabiley, dee horta annagaa isla joogna oo og dhibaato walba iyo meel kastaa wixii ay nagaga imanayso. Halkii wanaag noo yaalana waanu garanaynaa, halkay xumaan inoo taalana waanu garanaynaa. Labadaas iskagama kaaya jiraan. Waad ogaan doontaana, tii hore aad ogeydeena, tan dambena waad ogaan doontaan. Intaasoo dhanina oo waxyeella idinku aad isgaadhsiinaysaan.
Ay halganka u kaceen, ay wanka u haadeen, maantana waxay diyaar u yihiin oo u kaceen inay qarannimada ilaaliyaan. Somaliland bay ilaalinayaan. Adeer Muuse Biixi baa ilaalinayna, waxaanu ilaalinaa qaranka Somaliland. Waxaanu u dhimanay qaranka Somaliland. Waxaan filayaa nimanka hadhadlaya ee waxba ma jiraan tahaya inaan qaranka waxba kaga dhiman oon dhiig aan u soo hurin oo aanu ku dhalay ku dhiman oo ku dhalay aanu ku dhimanin oo uu ku adeeriyo aanu ku dhimanin. Taasaan filaya.
Laakiin goobta rag isku helay wacdarahaanu ka dhignaa, wuu qoran yahay, wuu diiwaangashan yahay. Maantana malaayin baa ku soo biiroo diyaar baanu nahay difaaca waddanka iyo diinta iyo dadnimada.
Ha iska hadhadhaqlaynina hadalkaaga miisaan hubi, waa ammaana intuu hoosta ku jiro waddaniyo waa ree waddankaasi. La iskama hadhadhaqleeyo, waa la hubiya hadalka markuu kaa yimaaduna dad alla haddaanan sidaa u dhigin looma baahna taa.
Intaa ninka sugi karilana sadma sugaha noqonina, waar samirkaaga iyo nasiibkaaga aad qaado. Muuse samirkiisa iyo nasiibkiisii wuu qaatay.
Saddexda xisbiba waa ururo. Maanta 12 urur baa ka jira qaranka. 12-kaa urur awooddooduna waxay ku jirtaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku NEC waxay soo saari doontaa sida lagu kala reebayo iyo wakhtiga, waxay u taallaa guddiga doorashooyinka.
Muuse maanta waa madaxweyne qaran, reer maaha. Isagiiyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa madaxweyne qaran. Markaa xaqa ay leeyihiin maanta cidda ku wareegaysa ee reer ka dhigaysa reer maaha.
Xafladan qaar baa haysta waxba garataa in Muuse Biixi lagu taageerayo. Laguma taageeraya, qarannimada Somaliland baa lagu dhisayaa oo lagu taabagelinaya oo aynu ku difaacayna, maadaama ay ahayd Gabilay halkii laga asaasay halganka oo ay ahayd hooyadii halganka. Maxamed Caliga la sheega halkii xiniyaha loogu yeelay la isla berber taagay ayaa ahayd. Dadweynaha reer Gabiley halka jooga waalidiintoodii iyo aabbayaashoodii hore ay ka koobnaayeen. Dadku way wada halgameen, Somaliland waa wada halgantay, laakiin mid baynu dheerayno 1978-kii ilaa 1982-kii ayaynu keligeena la dagaalamaynay maamulkii Siyaad Barre. Cadaawad gaara iyo cunsuriyad gaara Oo inagula dagaalamayo dadkeeda ku xasuuqay baanaynu kaga dagaalamayno.
Waxaana ku yimid codka shacbiga Somaliland 56%. Waxaa bedeli kara oo qura madaxweyne ku yimaada codka iyo doorashada iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Cirona mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Ciro, markii aad baarlamanka joogtay ee kolba labada sano laguu biirinayay, kuwii kuu biirinayay guurtiga ahayn, kuwanaad maanta qaadacaso eed waxba kama jiraan leedahay ayay ahaayeen, golaha guurtigaa lagaaga biiriyey.
In badan baanu adkaysannay oonu aamusnay oonu lahayn maanta waa dadkiinnii, bal idinku isxajiya, bal idinku ishaya. Laakiin waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan, ninka yidhi dhiigga ii daadsha si aan kursiga ku helo, wuxuu ku helayaa ma jiro. Dadka intuu soo dhawaysan lahaa ka kacay buu yidhi, wuu laayay dadkii. Waxaanan u sheegayaa imigana wuxuu ku taamayaa inuu yidhaahdo waxbaan ridayaa oo waan dilayaa oo dhiig baan daadinaya. Dhiigga aad daadinayso, waxaan ku idhi kuwaagii meel dheer baad dhigatay, waxaanad ismoodaysaa inay halkaa kuugu nabadgelayaan. Ka halkanaad wax ku yeesho, kii la dhashay wuu la joogaa kuwaaga.
Sugi kari lahaa ee ay iskaga dheehantay qarannimada iyo qabiilku ayaan leenahay sidaa maaha ee qarannimada reer Gabiley waxay garan karaan cidda qaranka u dana ee ummadda isku wadi karta ayay sii sahamisaa. Madaxdii qarankan soo martay Cigaal lahaa ee lahaa Daahir Riyaale lahaa ee Axmed Siiraanye lahaa ee Mudane Muuse Biixi Cabdi lahaa, waxay u danaysay qabiilumay raacin, waxay u raacday danta qaranka ayay ka dhex aragtay.
Biixi Cabdi waxaa bedeli kara nin cod ku yimiday, nin kale oo hadal meel la taagani ma bedeli karo. Taasi ayaan ninaan wax maqlaynoo wax maqalan leenahay.
Waxay noo danaa nabadda. Muusey noqotay. Muuse cod buu ku yimiday. Codkii uu shalay toola Cira ku fadhiyey ee uu baarlamaanka inagu xukumayey ayuu ku yimiday oo kale. Waa loo kordhiyey enay ninka lagu idhaa Ciro isagoo baarlamaanka fadhiya. Tii ina u muuqato oo uu ogaado in qaranku uu leeyahay maanta qaranni maba jirto Somaliland, waa nima maba jirta, waxba nagaga heli maysa annaga.
Magaalada Gabiley.